Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyay shirka 9-ka Luulyo 2020 inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo ay isugu yimaadeen dowladaha xubnaha ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu ka hadlay waxqabadka iyo horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Puntland.
War-saxaafadeedkii maanta soo baxay bisha 6deeda iyo kulan khadka taleefonka ah oo aan ku wada yeelanay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aan uga wada hadalnay xaaladda dalka marayo. Waxaan isla qiimeynay inay arrimaha jira aysan ku masaamaxayn in taleefon looga wada hadlo oo laisla meel dhigo. Runtii waxaa laisla gartay in kulan bishan 9keeda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug, runtii la isugu yimaado. Arrintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco, laakiin ahamiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta. Sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foolna, maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee Xaliimo Yarey guddoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ka harsan muddo xileedka dowladda federaalka ah. Mar haddii ay intaa tiri, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo maxaa xal noo ah? Xal maxaa noo ah marka laga hadlayana ciddii u taalla waxa weye waa xal siyaasi ah. Halkaas waxaa ku soo xirmay waxaa la yidhahda xalka qaanuuniga ah oo la filaya. Xalka qaanuuniga ah waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeeda ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan. Way qaban waayeen. Marka mar hadday qaban waayeen, waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro. Maxaa ku xiga? Xalkaa siyaasiga ayuu kulankaani usoo horeeya uu qeyb hordhaca, qeybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu, kadibna ay dowladda federaalka la wadaageen, kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu yeesho weji ah weji Soomaaliyeed loo fahmo oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qeyb ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadeed looga shaqeynayo. Ulajeedadiisa ugu weynna ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas-uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan, si ay dhinacyada ay aragtidooda ku kala duwan tahay ay uga wada hadlaan, iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kaleeto ee la rabo in loo arrimiyo, ama hadda baarlamaanada ah ama ururada siyaasiga ah ama bulshada indheergaradkeeda ah ama cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda iyo daneeyayaasha oo Soomaaliya walaala, dadka saaxiibada iyo walaalaha dowladaha annahay oo runtii dadaal badan ku bixiyay sidii dowladda Soomaaliya u jiri lahayd, oo mar walbaba ka walwalsan runtii hor socod la-aanta ka jirta.
Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV.